Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: xaaladii gobolka Gedo ayaa weji kale oo cusub yeelatay, iyadoo ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow ay 24 saac u qabteen inuu ka baxo guud ahaan gobolkan Cabdirashiid Janan oo dowladdu halkaa geysatay, islamarkaana ugu magacowday taliyaha xasilinta ee gobolkaasi. Haddaba Cabdirashiid Janan haddii uu bixi waayo, maxaa dhici kara? Dowladda Soomaaliya maxay ka leedahay in dad Soomaaliyeed ama saraakiil Soomaaliyeed oo waddankoodii jooga la amray inay ka baxaan? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Itoobiya oo Jubbaland toos ula safata sida muuqata, afkana aan ka qabsan, islamarkaana caadi hadalka ugu dhawaaqday, Cabdirashiid Jananna u sheegtay inuu 24 saac ku baxo. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa arrintan xaqiijinaya, islamarkaana warbaahinta la hadlay. Waxaan soo gudbinaynaa sidoo kale ciidamadii Jubbaland oo dib usoo rogaal celiyay, iyadoo gurmadkii ugu xoogganaa ay ku qulqulayaan gobolka Gedo. Guud ahaan arrimahaasaan soo koobaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo in Etoobiyaan jooga waddankii Soomaaliya gudihiisa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaab sharci darre ahba ha ku geyso meesha, laakiin ay amraayaan oo ay leeyihiin ka bax, 24 saacaad haysataa. Waa Soomaali loo qabanayo 24 saac isagoo jooga waddankiisi inuu ka baxo meeshaas. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo gobolkan Gado uu waqtigii ugu dambeeyey ama waqtiyadii ugu dambeeyey ku jira xaalad hubanti la-aana, islamarkaana ay ku loolamayeen ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa halkan hadda ay u muuqataa in uu af libaax galay, islamarkaana labadiiba laga dulbooday. Dagaalo dhowra oo dhacayo toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo marna Jubbaland ciidamada taabacsan ay qabsanayeen Beled Xaawo oo meesha dagaalku uu ka dhacay ay ugu weyn tahay, marna dowladdii federaalka ay yacni la wareegaysa ciidamadii taabacsanaa ama ay la wareegayeen, ayaa ugu dambeyntii dagaalkii ugu dambeeyey waxaa yacni ku awood roonaaday ciidamadii Cabdirashiid Janan taabacsanaa ee dowladda magacooda ku dagaalamayay, iyadoo ciidamadii Jubbaland xadka dhanka Kenya ay dhaafeen, yacni xagga yani ay ka gudbeen. Haddaba halkaas iyadoo taagan oo Jubbaland abaabul ku jirto sidii ay dib gacanta ugu soo cesho lahayd Beled Xaawo, ayaa hadda waxaa soo baxay war cusub oo aan marna la filay. Itoobiyaankii ayaa 24 saac u qabta Cabdirashiid Janan, iyagoo ku yidhi ka bax Beled Xaawo, haddii kale waxaa dhici kara wax aadan filanayn oo cawaaqib xumadii ka dhalata anagu qaadi mayne, adiga iyo ciddii kusoo dirta ayaa qaadaysa. Haddaba muxuu yahay warkan? Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa shalay booqasho aan hore loo sii shaacin ku tega magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay kulan xasaasiya kula yeesheen odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo, si gaara deegaanada ama yacni odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbada Hoose ee Cabdirashiid Janan ama jufada hoose ee Cabdirashiid Janan ay kasoo jeedeen odayaasha lala kulmay. Inta uu kulanku socday, saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa si cad ugu sheegay odayaasha in Cabdirashiid Janan laga rabo inuu 3 maalmood gudahood kaga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, haddii kale ay Itoobiya waa ku noqon doonto mas-uuliyad la-aan wixii cawaaqib ah ee ka dhashay joogitaanka halkaasi. Itoobiyaankii waxay leeyihiin mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhasha anagu qaadi mayno, yacni hanjabaad cad oo cad waaye. Isla waqtigaas, wararka aynu ka helnay deegaanka Suufta oo ah deegaan istraatiiji ah oo ku yaala saddexagalka xadka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxa ay ku warramayaan in ciidamada Itoobiya halkaasi ay geeyeen hub iyo saanad ciidan. Tilaabadan ayaana loo arkaa mid muujinaysa diyaargarow dagaal oo lala damacsan yahay gobolka Gedo, xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee halkaasi ay ka taagan tahay. Itoobiya arrintan waxay u cuskanaysaa? Saraakiisha Itoobiyaanka ah waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin waxay ugu yeereen ficilo ka dhanaa amniga xuduudaha oo ay sheegeen inay wadaan dhinacyo ay ku sifeeyeen inay colaad xawilayaan ama colaad xawilan wadaan, taasi oo loo soo dhiibay. Way iska caddahay, Cabdirashiid Janan iyo ciidamadan ay soo dirto dowladda ayaa loola jeedaa. Sidaa daraaddood ama daraaddeed waxaa loo qabtay Cabdirashiid Janan inuu isaga baxo gobolkan, haddii kale uu cawaaqib la kulmi doono. Mar laga hadlayay colaadda Beled Xaawo ayay sheegeen inaysan aqbalayn ficilo ka dhana amniga Itoobiya oo agagaarkaas laga sameeyo, sidoo kalena ay doonayaan in lala hadlo xubnaha Beled Xaawo ku sugan oo dhowaan qabsaday. Sidoo yacni dhanka Jubbaland ha lala hadlay taagan yihiin, Cabdirashiid Jananba bataatanba ha baxo. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey Doolow iyo xasuuqii ay ka geysteen ee ay ku burburiyeen hubkii iyo saanadii ciidan ee tiilxerada nabad sugidda ee degmadaasi, ayaa Itoobiya iska beri yeeshay, waxayna taagan tahay Wax aan samaynay ama lug aan ku leenahay ma laha. Itoobiyana waa looga bartay inay inkirmaadaas iyo inay sidaa u hadasho. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa arrintan ka hadlaya, isaga oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya hadalkan ka soo baxay Etoobiya iyo waxa uu ka dhigan yahay. Laakiin adiga maxay kula tahay? Amarkan ka soo baxay Etoobiya ma tahay Soomaaliya waxay isu keentay in dhinac Etoobiyaan Soomaali Soomaali kama jecla? Xaqiiqo taasaa ah. Soomaalidu ama maamul iyo dowlad dhexa isku haysato ama maamul iyo maamul kale, Etoobiyaan cid uu la jiro ama yacni cid uu qalbiga ka jecel yaha ma jiro. Cidda uu la jirana dantiisuu ku wataa, berri markuu ka yacni ka dhamaystana iyadoo kusoo jeesanaya, waa wax la hubo. Sidaa daraaddeed Soomaalidu cashar ha ka barata waxaan. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada ku reeb, fariintana meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah.
Waa Talaado, 5-ta bisha sideedaad 2025. Madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay leysay askar, xarunta nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annagoo kuma qabno, oo waxa ay samaynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinkii dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen ama rayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan oo joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan waa noola ka khayr sheegay, waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaloo istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi, war Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareenno, isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno, dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladaha aan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay, walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. Toddoba degmo weeye gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina. Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan Ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha. Waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin atmisnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Itoobiya, saraakiisha Itoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahay inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay wax idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana, ma yeelayno. Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah. Marka taas waa gardarra cad, gardarrana dadka Soomaaliyeed uma dulqaad badna. Markaas mana mari doono. Waxaan leeyahay derisnimadaan ilaalino. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Itoobiya. Kenya iyaduna waa dowladaan derisnahay, dhibna nama dhexyaan, labada dowladood midna dhibna dhexyaan. Kenyana waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada degan gudaha Kenya falaxa ku diriray, dadkoodii soo gubay, telefoonadii ka damiyey, ma garanaysaa, biyihii ka jaray, korontadii ka jaray, qixiyey, baahi u laayay oo laga awood roonaa waxay soo galeen gudaha Kenya. Waxaan qabaa yeena dadkiina idinka dhibaataynin la degan, u malayn maayo in meesha looga harayo ay joogaan. Dadka reer Mandheerana waa dad xooggooda, waa dad Soomaaliyeed, ayaga kuwa Beled Xaawo isku kaayo mid bay noo yihiin. Dhibna uma aragno, in wax la yeelana ma rabno, inay wax gaaraanna ma rabno. Kenyana waxaan leenahay nimankan tuugtaho gudihiina ku soo cararay iyana dadka idinka halaagin oo idinka gubin oo magaalada idinka gubin. Waxaana ma tari doonaan. Waan ognahay wixii aad taakula siinayseen ood horey u siinayseen. Haddaad dagaal abaabulaysaanna, waxaan qabaa iyagoo gudaha joogay wax tari waayeen, ayagoo hadda Kenya jooga waxba ma tarayaan. Sidaas ileeg waxaan leeyahay dadkan Axmed Madoobe ma rabaan, mana ku khasbi kartaan oo dusha kama saari kartaan. Xuduudka ugu dheer baan la leenahay Kenyana oo Jubbaland ay la leedahay, 600 700 oo kilomitir xuduud ku dhow baan la leenahay. Waxaan qabaa ayagana aan derisnimada ilaalino, cadow naga dhexeeyaan wada leenahay aan cadowga ilaalino. Dadka reer Kenyana ha loo turo oo xuduudka degan, khaasatan dadka Mandheere degan ha loo turo. Colaadda iyo dhibaatada iyo culayska iyo xabadda iyo saska dowladda ayadaa dadka ka mas-uulahe, ha uga turtaan leeyahay. Axmed Madoobe meeshuu jira ku taageera, dadkan meeshuu jooga ugu kaxeeya, hadday wax tarayaan baabuur iyo diyaarado u saara. Iyadana intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan Kenya colna nagama dhexeeyo, dirina nagama dhexayso, xiriir xunna nagama dhexeeyo. Dad derisahana derisnimadaan ilaalino, waxa wax u dhimaya derisnimadaan iska dayno. Waxa haddaad samaynaysaanna wax derisnimada iyo wada deganaanshaha wax u tarahaya maaha, waa wax u dhimaya. U malayn mayo nimanka meesha degan oo BB1 degan inay khayr keenayaan, inay Axmed Madoobe wax tari karaanna hadda aniga lama aha, oo waa naqaanaayo, waa dadkan garanayno. Waxaan rabaa si guud labada dowladood banaan u niraahno markay Jubbaland joogto, Kenyana xuduudka Jubbaland oo ugu dheer annagaa la leh, deris baana lana. Wax dhib aho annaga nooga tagay oo Kenya aadayna weligeed ma dhicin. Xitaa dadka wax geysta waa isu celin jirnay, waa isu soo qaban jirnay. Ma rabna in wax la yeelo, ma rabna dhib annaga naga yimid inuu tago. Dadka labada dhinac deganna waa dad isdhalay oo waa dad islahoo Soomaali ah. Iyagana waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Kenya dhibaatada ka daaya Mandheere iyo dadkiina aad ku haysaan. Nimankaas dadna cidna wax ma tari doonaan. Derisnimada iyo wada deganaashahana ilaaliya. Si guudna waxaan u rabaa inaanu idhaahdo labada wadanba deris baan nahay, Ilaahay baa isku meel nagu abuuray, annagu dhib uma wadno, dhibta ha naga daayeen. Iyana noo soo daba istaagin Maleesiyaad meel kale laga soo abaabulay, iyana noo soo daba istaagin. Xuduudka sidaan hore u sheegay Itoobiya ay Jubbaland la leedahay waa Gedo. Dadka reer Gedana hadda wax cola uma qabaan Itoobiya, colaad yaan laga samaysan. Saraakiisha dowladda iyo madaxda dowladda oo saacadaha loo qaban hayana u malayn maayo saacad loo qabtay inay ku tegahayaan. Arrintaasna ma shaqayn doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.